Assalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago taarikh nololeedka xanuunkan coronavirus ambase COVID-19. Xanuunkan waxa uu ku dhashay dalka Jaynaha 2019-kii, waxaase uu ku barbaaray dalka Talyaaniga, halkaasoo waxbarashadiisii hoose iyo dhexe uu ku dhammaystay. Waxa uu u gudbay dalka Maraykanka, halkaasoo heer jaamacadeed uu ka gaadhay ilaa iyo shahaadada ugu sarreysa ee PhD uu ka qaatay. Haddaba xanuunkaasi hadda waxa uu u soo jeedaa qaaradda Africa asaga oo shaqo raadisa. Haddaynu nahay dadkii qaaraddan deganaa, waxaynu leenahay: mudane, wax shaqo oon ku haynaa ma jiro. Walaalahaagii kaa soo horeeye ee Ebola iyo HIV halkaas ayay shaqo la'aan la yuuraraan. Sidaa awgeed, mudane, waxaynu ku leenahay nasii dhaaf halkaa iyo dhulkii aad wax ku soo baratay ambase bartii aad ku dhalatay. Waxaan la hadlayaa Soomaalida. Soomaalidu sideedaba waxay isku taqaanaa landheere, ninkanna waa laangaab. Sababtaas ayaa keentay Soomaali badan inay xanuunkan dhayalsadaan. Yaanan la dhayalsanin, iyuusan nidagin ninkan laangaabku. Stay home, stay safe. Ramadaan mubaarak. Waa walaalkiin Cali Casoowe.